Donald Trump ayaa ku booriyey UK iyo dalal kale inay maraakiib dagaal u diraan marinbiyoodka Hormus si ay gacan uga geystaan sugidda marinka muhiimka ah ee maraakiibta ka baxaya Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu rajaynayo in dalalka Jaynaha, Faransiiska, Jabaan iyo South Korea ay sidoo kale maraakiib u diraan marinka, halkaas oo la sheegay in tiro maraakiib ah lagu weeraray tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'il ay ku qaadeen dagaal ka dhanaa Iiraan 2 toddobaad ka hor. Iyadoo ka jawaabaysa hadalka Trump, wasaaradda difaaca ee UK waxay sheegtay inay kala hadlayso xulufada doorashooyin kala duwan oo lagu xaqiijinayo ammaanka maraakiibta gobolka. Dhinaca kale, Tehraan ayaa sheegtay inay sii wadi doonto xanibaadda marinka kanaalka maraakiibta shidaalka ee ugu mashquulka badan adduunka, kaasoo ay qiyaastii 20% sahayda shidaalka adduunka ay inta badan maraan. Xidhitaanka marinka iyo weerarada lagu qaaday maraakiibta iyo kaabayaasha tamarta tan iyo markii uu dagaalku biloobmay waxay keentay korkac weyn oo ku yimid qiimaha shidaalka. Waa imisa litarka shidaalka gobolka aad joogto? Daawad lagula wadaag qaybta commentiga. Waa mahadsan tahay.